Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaha dib u xiranaya waxa uu aadi doonaa furimaha dagaalka, waxa uu tegi doonaa deegaan Al-Shabaab u muuqdaan. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan kuula wadaago xogta ugu dambeysa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay, waxa laga filan karo, gundhiga waxa uu ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Ila warado kala duwan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan oo anbabixi doono furmaha dagaalka. Waxay sheegeen saraakiishu in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kadib dib u xiran doono tuutaha, islamarkaana dib ugu laaban doono qaybo badan oo kamid ah furimaha dagaalka, gaar ahaana deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu socdaal ku gaari doono magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda ugu sareysa ee saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xambaarsan dardargelinta gulufka dagaal ee ka dhanka maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, iyada oo xilligaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu isku xiro ciidamada deegaanka ee ku kala dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, si ay u naafeeyaan kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaysa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaybo kale iyaguna kamid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada uu socda ee Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya 15 kilomitr ka yar waxaa u jira kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maantana waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago halkaasi Al-Shabaab uu jiri doonaa wax ka yar 15 kilomitr, taasi oo kutusaysa daciifnimada iyo sidoo kale tabardhigga kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo waayaheeda Soomaaliya uu soo gabagaboobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol sii horeysa tegay furimaha dagaalka, gaar ahaana deegaanada Maxaas, halka lagu magacaabo Ceeldheer, Aadan Yabaal iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah Dhuusamareeb, Wisil, Baxdo ilaa iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhammaantood Al-Shabaab u muuqdeen markaasi. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imikada tan waxay kusoo aadeysaa socdaalkiisu xilli uu dardar ka socdo guluf dagaal oo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana wax kasta oo ay awood heli kartay isugu geysa furimaha dagaalka si ay u wiiqdo awoodda kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo imikada tan xaalad qallafsan wajahaya, si dowladda Soomaaliya ay uga saarto qeybo badan oo kamid ah gobolada dhexe ee dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa socdaalkan ku wadin doona xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale iyaguna kamid ah shaqaalaha xafiiska madaxtooyada iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo qayb ka noqon doona socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxa warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaa idinkuusoo gudbin doona wararkii sidoo kale muuqaalada kuwana xiga.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Geesiyaashiyow, waanta waa idinsoo booqannay. Maanta maalin ka horraysay ahayd inaan idiin imaado, laakiin duruufaha dalka ka jirood la wada socotaan ayaa howlo kale oon yaa nala tegey mooyaane, maalintii Xarardheere aad xorayseen inaan maxaa maalinta labaad idiin imaaday ahayd, laakiin mashquul adduunyo iyo xorayntii oo dhinacyo badan ka socotay iyo dowlad dhisidii intaba yaan muxuu ahay mashquul ku noqonnay. Waana kanaa maanta imaatinkii ugu horreeyey iyo ama kii ugu dambeeyey midna ma noqon doonto, waa idinku soo noqnoqon doonnaa haddii alla yidhaah. Shaqo fiicanaad qabateen, howl aad iyo aad u weynaad qabateen, dadka Soomaaliyeedna moraalkaa u dhisteen. Magaaladan waa astaan, calaamo waaye, calaamadii guusha waaye. Inay ahaatana adikaa u sababa. Intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii fardoosay tageen, inta dhaawacaan Allah bogsiiye, idinkana noolaada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed macno weynaad ugu fadhidaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Sidaas daraaddeed maanta waa idiin nimiday, waa idinsoo booqannay. Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asaga awooddiisa tahay. Saraakiisha wixii aana anaa dallacsiiyey dhammaan min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaye, insha Allahu timena laidiin fiirin maaye, marka dambena waa laidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii aan la yidhaah. Dhallinyaro, guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Waa mutaysateen, ka badanna waa mudan tihiin.
Laakiin dee dhaqanka ciidamada ilaaliyaana la yidhiyo waana la waxeeyey. Waxaa la yidhi hierarchygu sidaasuu ku socdaa, saraakiishuna waa saas, saraakiil xigeenkuna waa saas. Dhammaan muxuu ahay guulaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad guulaysataan. Wax allaalaya wixii dowladdiinnu ay karto ooba awooddeeda ku xiran oo inaad difaaciinnan xoojisaan oo noloshiinnu ay badbaaddo oo dalkan aad ka xuraysaan nimankan khawaarijtaa yartaa meeshaan yartaa oo maxaan ku raha luuqa ku haray. Wax kastoo dowladda Soomaaliyeed ay kartaan sameyna, hadday tahay inaad inta aan madaxdu inta ay soo degto idiin timaado, idinla joogto. Hadda shaqooyin badanaa lagu jira, waa lasoo kala yaryaraaday. Madax badan oo dowladda ka tirsan ayaa halkan idinla joogi doonto muxuu ah isbuucyada soo socda. Bacdu Ramadaan halkaanaa la imaanaa. Xildhibaan hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, madaxweynaha hadduu yahay, waa idinku soo noqnoqonaynaa, waa idinla joognaa. Maanta madaxweyne Qoorqoor iyo wasiir Jaamac waa la yaqaanaaha u malaynaa. Muxuu ahay intii Xaradheere ku soo hormartay ee joogtay ee muddada dheer joogtay ayaa taqaano. Gabadhan xildhibaan Jawaahira la yidhaah, waa xildhibaanadii deegaanka waaye. Wasiir Fiqi oo asigana aan daalinoo mar allaalay markii meeshii gurmadaa looga baahan yaha la yidhaabo inuu soo boodo, muxuu ahay la amri jiray, soona boodi jiro, idiin imaan jiray oo aad garanaysaan, isaguna waa joogaa, waana idiin imaan doonnaa haddii alla yidhaah. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Dowladdiinnu aad maalintaad meeshaan imaanayseen maantaan ka tabar badannahay. Waxa aan ku tabaraysanaynana waa wanaaggiinna iyo geesinimadiinna waaye. Wixii hadda ka dambeeyana dowladdu way sii kordhaysaa insha Allah, wayna sii tabaraysanaysaa, waana idinla joogna haddii alla yidhaha. Dhallinyarada inta maqan ee shaqada ku maqan ee hadda muxuu daafaha magaalada iyo frontiga jirtana salaam buuxdahana laga gaarsiiyo. Muxuu ahay adinkaa wakiilka ah, 114-tan ku salaamaynaa. Ilaahay idinkiis waana idinku soo noqnoqonaynaa. Madaxweyne muxuu ahay Qoorqoor waa ku mahadsan yahay iyo wasiir Jaamac faktii hore meeshaan hawsha ay ka qabteen, haddana ayagay qabyo u tahay. Waa sugaysaan haddii alla yidhaah inay inta yimaadaan ay guusha idinla dhammaystiraan haddii alla yidhaah insha Allah. Dhallinyaro aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dhallinyarada kalena ha nalagu salaamo. Khayr iyo guul ayaan idiin rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Guulaysta insha Allah.